Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabeynaa dabcan actorka la jecelyahay SJ Suryah, kaasoo ku caanbaxay filimada xumaan inuu ku matalo dhankaasi Tamiilka laga dambeeyo, ayaa la xaqiijiyay haatan inuu kusoo biray filimka Varisu ee superstar Vijay hogaamiyekii, haatana shaqadiisa ka socota dhankaasi dabcan Hyderabad. Mashruucana markii shaqadiis lasoo gabagabay, hadduu Alla idmo, waa bilingual, luqadaha Tamiil, Telugu lagu daawana, waxaana tiyaatarada caalamka laga daawan doonaa toddobaadka labaad ee Janaayo, gaar ahaan feestada Pongal ee sanadka dambe la daawan doonaa. Haddaba SJ Suryah waxaa la sheegay door qaas ayuu filimkan ku yeelan doonaa, door dhammaystiran kuma laha, laakiin waxaa la sheegay waa important role, door muhiim ah. Sidoo kalena waxaa la sheegay ninkan oo shalayta u dabaaldegaya sanad guuridiisa 54aad, waxay saaxiibayiin Thalapathy Vijay oo ka codsada filimka inuu door muhiima ku yeesho, wuuna ka aqbalay. Vijay filimkan wuxuu ku matala app developer ama dabcan qof applicationka soo saaro ee ganacsiyada kala duwan lagu sameeyo. Waa nin businessman ah oo dhinaca technologyga horumar ballaaran ka sameeya, caqabadaha uu la kulmayo ayuu ku matalayaa. Vijay iyo SJ Suryah waa saaxiibo. Hadda kahor Vijay wuxuu qirtay asagoo xaaladda ku wareersan tahay filimkii Kushi ee sanadii 2000 uu sameeyey, dabcan blockbusterka noqday, in SJ Suryah uu director kaga ahaa. Wixii markaas ka dambeynay Vijay gadaal ma uusan soo fiirin, wuxuu noqday nin maqaam sare gaaray. Sidoo kale Vijay mar kale wuxuu ka codsaday SJ Suryah inuu kala soo muuqday filimkii Mersal oo uu ku matalay laadar awood badan, blockbuster noqday. Sidoo kalena SJ Suryah si weyn lagu amaanay. SJ Suryah sanadii ugu dambeeyay dabcan uu ka mashquul dhanka agaasinka filimada, wuxuu usoo jeestay aflaanta inuu doorar heer sare ka qaato. Waxaan ognay sanadka hore filimkii Maanaadu inuu blockbuster noqday, askariga xumaanta uu ku matalay. Haddana waxaa usoo baxay filimkii Don oo si weyn lagu amaano doorku ka qaatay, oo dabcan ku matalaya professorkii mayalka adkaay ee la tartamayay dabcan Sivakarthikeyan. Sidaa darteed marka ninkan cirka sare maraya hadda dabcan Varisu kusoo biira, door muhiim ka qaadan doona. Waa news weyn oo dhankaasi fan Kollywood ka jiro, xaruntooda ee tahay dhankaasi iyo Chennai ee dabcan Tamil Nadu ah. Sheekooyin kala soo qaadan karna, saaxiibada qiimaha badan, waxaa qaybka ee dabcan Manoj Bajpayee oo Soomaali u yaqaana inta badan Dooro Dooro ayaa wuxuu sheegay wax kama jira inay tahay in loo bandhigay askari mayar adag inuu ku matala filimka Pushpa 2. Marba mar ka dambeysa ciwaanada Pushpa dabcan waxay noqonayaan kuwo big ah. 24-ka saac ugu dambeysa waxaa jirta sheeko xiisa badan oo ku aadan Doora Doora aqbala Pushpa inuu ku matala askari mayar adag, kaasoo dabcan noqonayo askari ka hoos shaqeyn doona ninka lagu magacaabo Fahadh Faasil. Sheekadan waxay socotaba Doora Doore xafiiska ugu tagta waa Manoj Bajpayee, gebi ahaanba wuu beeniyey. Wuxuu dhahay Pushpa waa filim weyn, qaybtiisa labaad wuxuu dhahay qof kastaa jecel inuu kasoo muuqdo. Sidoo kalena wuxuu dhahay Sukumar Allu Arjun haddii aan la shaqeeyo sharaf weyn ay ii tahay, laakiin wuxuu dhahay waxba kama jiraan sheekada ku aadane Pushpa 2 inaan sameynaya ma jirto. Dabcan cidda la soo xiriirtay. Saa darteed wuxuu dhahay sheekooyinkan waa kuwa shabakadaha ay daabaceen, waxbana kama jiraan ayuu ka dhawaajiyay Doora Dooro oo ka mid ah atoorayaasha talented-ka ee dabcan ugu jileenka fiican, kuwaasoo Bollywoodka iyo Koonfur Hindi labadaba la shaqeeya. Marka Doora Dooro wuu iska fogeeyey in dabcan loo soo bandhigay Pushpa inuu door adag ka qaato kana mid noqdo askarta mayalka adag ee la dagaalami doonaan Pushpa Raj qaybta labaad ee Pushpa The Rule, oo dabcan shaqadiisa ay bilaaban doonto hadduu Alla idmo bisha Agosto nagu soo foolle. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee dabcan filimkii Cobra wada sugayna, superstarka caanka ee Vikram hogaamiye ka yahay. Hadda waxaa la sheegay dibaa loo dhigay, halkii la daawan lahaa 11-ka Agost waxaa la sheegay waxaa la daawan doonaa isla bisha Agosto, laakiin 2 toddobaad dib loo dhigay, waxaa la daawan doonaa 31-da bisha Agost. Waxaa la sheegay tayeenta filimkan aaladda VFX-ka iyo wax yar naashnaasha u dhiman, saa darteed deadline dayga ku aadan 11-ka Agost in la daawado suurtagal ma ahan. Dhinaca kalena waxaa leeyahay qaar ka mid a dabcan film distributors ama kuwa cajaladaha qaybeen dhankaasi Tamil Nadu waa ka codsadeen Vikram filimkiis dib inuu dhigto, maadaama filimka Laal Singh Chaddha xitaa Aamir Khan hogaamiye kee lagu daawanayo af Tamiil oo reer Tamiil ay ka heleen sheekada. Sidoo kale dabcan la doonay in cajaladaha Tamiilka halkaas laga qaybiyo. Si kastaba ay ahaatee Vikram iyo tiimkiisa waxaa gafaysa toddobaad qaaliya, sababtoo 11-ka Agost markii filimka masraxa la saaro, 15-ka Agost waa maalinta xornimada Hindiya oo fasax qaran u jira. Toddobaadkaas wuxuu toddobaad weyn oo ganacsi badan uu sameyn lahaa. Marka Vikram iyo tiimkiisa waxaa laleeyahay haatan 31-da Agosto ayay aadeen filimkiisa Cobra in la daawado. Waa sheekooyinka haatan jiro, laakiin rasmi ma ahan, waa wararka sida weyn loo hadalhayo. Marba waxaa la haddii xan bilaabatay, xaqiiqada dabcan kama dheer, sababtoo ilaa hadda Cobra lagama soo bandhig goosgoos dhammaystiran, daawashadiisu way dhowdahay. Marka filimkan waxaa leeyahay 11-ka Agosto hubanti ahaan lama daawan doono. Warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan filim sameeyaha lagu magacaabay Vipul Amrutsha oo inta badan loo yaqaan Vipul Shah, sidoo kale iskale taxanaha Commando oo ku caanbixay Vijay Tamuel, wuxuu xaqiijiyey Commando haatan in laga dhigay series, sidoo kalena sheekada la diyaariyey oo Disney Plus Hotstar laga iibiyey. Waxaa la ogyahay dabcan level ku gaaray Vidyut Jammwal Commando oo saddex qaybood laga sameeyey ilaa iminka, sidoo kale tan aad iyo aad loo jecel yahay mashruucana dabcan dhanka actionka aad iyo aad loogu xiseeyay. Saa darteed Vipul Shah oo soo saaray iyo director wuxuu dhahay Captain Karan Singh Durga waa doorkuu ku caanbaxay dabcan Vidyut Jammwal. Wuxuu dhahay saddex qaybood laga sameeyey, laakiin wuxuu dhahay hadda waan ballaaran, waxaan ka dhigaynaa series, taxaanaan ka dhigaynaa xalqooyin dabcan kala duwan noqon doona musalsal eh. Balse filim sameeya ma uusan xaqiijin in Vidyut Jammwal uu sameyn doono Commando oo series eh ama in atoore kale loo dhiibi doono, laakiin waxay noqon doontaa wax la yaab leh haddii Commando laga sii dhigaa filim tafaasiishiis ay badan tahay oo taxane ah haddii aan loo dhigin Vidyut Jammwal, maadaama uu ku canbaxay Si kastaba ahaatee, sheekada maanta jirta waxay tahay Commandogaan naqaanay saddex qaybood ku daawana filim ahaan. Wuxuu leeyahay directorkan lagu magacaabay Bulshaha oo mashruucan soo saare ka ah naguma filno, waxaan ka dhigana hadda uu ka dhawaajiyay taxane oo Disney Plus Hotstar heshiis la gaartay in dabcan laga dhiga series oo sheekada la ballaariyo. Warar kala soo qaadan karna hadalaa waxay tahay wiilkii Shah Rukh Khan wuxuu bilaabay wareeggii iyo dhafarkii, wuxuu bilaabay caweyntii, sida haatan shabakadaha Hindi ay soo daabacayaan. Wiilkan waxay inuu iska gaabsado waa Aryan Khan. Waxaan ognahay Octobartii sanadka hore isagoo iska caweynayo oo markab saaran xeebta Bombay joog in booliiska ay soo qabteen, kadib lagu nabay inuu daroogo isticmaalay ama jeebkiis daroogo ay ku jirtay. Wuxuu xirnaa ku dhawaad muddo bil ah, markii dambe waa la soo daayay. Sidoo kale dhawaan waxaa la cadeeyay wax darooga wiilka inuusan wadan oo markabka dabcan waqti uu isaga qaadanaya. Waxaan ognahay Shah Rukh Khan iyo qoyskiisa dhibaatada kasoo gaartay kiiskan, iyo sidoo kale dabcan SRK siduu kaga soo kabtay, ilaa hadda ma uusan kasoo kabanin dhibaatadii ay u geysteen warbaahinta iyo booliiska Hindiya. Sidaa darteed waxaa le Aryan Khan waa iska dhalinyare, isla markii wuu iska ilooba howlahaas, wuxuu bilaabay caweyntiisii, dhafarkii uu bilaabay. Waxaa lagu arkay night club ku yaala Bombay oo weli waxaa la hal habeen keliya kadis ma ahane. Toddobaadkan iduu waxaa la sheegay waqtiga weekendiga eh wiilka Shah Rukh Khan wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada ku daahayeen clubska lagu caweeyey ee Bombay ku yaallo. Inkastoo dabcan shabakadaha kala duwan ee leen waxaa la socda staff ah oo ilaalinayaan, haddana warbaahinta qaarkood Hindi waxay leen odagii Shah Rukh Khan oo iska mashquulsan yahay filimada Dunki iyo Jawan ayuu isku dulduubayaa, Pathaanna wuu dhammaystiray. Saa darteed waxaa leeyahay marka SRK wiilkiisa kama warqabo inuu habeenkii wareego, uu dabcan clubskii hoteelada tago, laakiin waxaa laga soo qaaday sawirro iyo clip oo laga soo bandhigay, xitaa lasoo geliyay barta Instagramka. Saa darteed waxaa leeyahay marka Shah Rukh Khan ha ka warqabo wiilka, mar kale yuusan baxar kala gelin ama dhiiqo kale uusan gelinin. Daawadayaasha qiimaha badan, Kareena Kapoor waxay ka qaylisay warbaahinta iyo kuwa social media adeegsada. Waxay dhahay dabcan haddii aan uur leeyahay iyo haddii kale maxaa idinka galay? Sababtoo gabadhan waxaa laga soo qabtay sawirro xoogaa iyadoo wax yar yara cayilan, caloosha yara kuusantay. Dunidan casriga ah xilligan qofka kana ma jirto, qof kastoo caano celebrity ah waxaa lagu mashquulaa qaab dhismeedkiisa, labiskiisa. Saa darteed Kareena wax un ayaa si ka ahay mar ay joogtay dhankaasi London. Waxay bilaabeen dadka Hindiga social media adeegsada inay dhahaan Kareena Kapoor xoogaa uur leeda, caloosha soo kuusatay. Saa darteed waxay dhaheen cunug saddexaad ee Saif Cali Khan u dhal rabtaa. Bebo warkan dabcan waa anfici waaye. Ugu dambeyntii way ka hadashay, waxay tiraa sheekadaas wax ka jira ma laha. Kadibna sheekada waxay kusoo gabagabaysay kaftan oo waxay dhahday odagayga ama xaajigay, waxay dhahday Saif Cali Khan dunida intuu kusoo kordhin karo uu kusoo kordhiyey. Intaan kadib waxay adduunyada population kale, shacab kale kama baana. Saif Cali Khan ciidanku dabcan kusoo kordhiya ku filan. Waxay ka wadaa micnaha Saif Cali Khan hore waxaa la ogyahay xaaskiisa Amrita Singh waxay ugu dhashay Sara Ali Khan iyo sidoo kale Ibrahim Cali Khan. Haddana Kareena waxay u heesaa dabcan laba wiil u heesaa. Saa darteed marka Kareena waxay leedahay Saif Cali Khan NF dunida intii loo baahna uu kusoo kordhiyay, hadduu afar caruur keenay dunida culays kale kuma sii dari kara. Xaajigay ka dhawaajisay aniga iyo Saif aan waqti ka qaadano. Sidoo kale waxaa leedahay urkan wax ka jira malayaan lagu mashquulaya ka dhawaajisay xidigtan caanka ah oo hadda u diyaarsan yahay filimkeeda lagu magacaabo Laal Singh Chaddha oo 11-ka Agost la daawan doono. Sidoo kalena waxay dhahay isdejiya, aniga waan caafimaad qabaa, uurna malihiye ka dhawaajisay digtan. Laakiin waxay leedahay odagay Saif Cali Khan dunida intuu kusoo kordhin kare wuu kusoo kordhiyay, waqtigiina qaatay ka dhawaajisay. Marka Bebo waa ka raysay kuwa dabcan social media adeegsan inta badan culays ku hayaan. Odageedana waxaa usoo bixi doona filimka lagu magacaabo Vikram Vedha oo Hrithik Roshan ku xifaaltamaya, kaasoo la daawan doono 30-ka September hadduu Alla idmo ee nagu soo foolle. Bal markaan soo qaadana big news oo dhankaasi Hollywood ka jira, Tom Cruise is back, uu soo laabtay filimkii Top Gun Maverick. Waxaan ognay 1.25 bilyan oo doolarka Mareykanka ayuu dibad iyo dal soo xareeyay, laakiin newska weyn ee jira waxay tahay ninkan wuxuu ku qaatay filimkan 100 milyan oo doolarka Mareykanka. Tom waa xariif, wuxuu sameeyey dabcan faa'iido wadaaguu sameeyey. Saa darteed waxaa la sheegay lacag aad u yar ama lacagba kuma qaadanba saameynta Top Gun Maverick xilligii saameynta koronaha ay jirtay, si dabcan budgetka filimkan loo kontaroolo. Ugu dambeyntii mashruucan haatan 1.24 bilyan doolarka Mareykanka soo xareeyay wuxuu dabcan Tom Cruise ka qaatay caadka libaaxa. Shirkadda Paramount Pictures waxay siiyeen 100 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidaas wuxuu ku noqday haatan the highest paid Hollywood star ayuu noqday waqtigan la joogo tan iyo markii laga soo laabtay saameynta koronaha aflaanta tiyaatarka la saaray, sida haatan shabakada Variety xaqiijisay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Leonardo DiCaprio oo asigana soo wada dabcan filimka lagu magacaaba Killers of the Flower Moon oo Martin Scorsese iska leh. Wuxuu ku qaatay 30 milyan oo doolarka Mareykanka, waa shakhsiga labaad ee kusoo xigo, halka Brad Pitt film aan la magacaabin oo uu soo wada asigana ku qaatay 30 milyan doolarka Mareykanka, waxaana director ka ah ninka haatan sameeyey Top Gun Maverick oo lagu magacaabo Joseph Kosinski. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, Will Smith oo dhawaanaha fadeexa ku jira, asigana 35 milyan doolarka Mareykanka wuxuu ku qaatay filimka lagu magacaabo Emancipation. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Dwayne Johnson aka The Rock ninka loo yaqaano. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Will Ferrell, Chris Hemsworth, Vin Diesel iyo Tom Hardy. Dhammaantood waxaa la sheegay 20 milyan doolarka Mareykanka waxay ku sameeyeen mashaariicda kale eh. Dwayne Johnson wuxuu ku sameeyey Black Adam ay lacagtaas ku qaatay. Vin Diesel wuxuu ku qaatay dabcan F3 F2 uu sawada ku qaatay lacagtaas dabcan 20 milyan doolarka Mareykanka. Dhinaca kale markii la fiiriyo, Will Ferrell wuxuu ku qaatay dabcan 20 milyan doolarka Mareykanka filimka lagu magacaabo Spirit, halka dabcan Chris Hemsworth Extraction 2 uu ku qaatay lacagta gaaraysa 20 milyan doolarka Mareykanka. Joaquin Phoenix oo ku caanbaxay Joker qaybta kuwaad Joker uu sameeyey wuxuu ku qaatay 4 milyan bar doolarka Mareykanka oo sanadii 2019 noqday all time blockbuster, darajada 1 bilyan ganacsi ahaan ka tilaaba, Oscarna ku qaatay. Laakiin hadda Joker 2 wuxuu ku qaatay 20 milyan oo doolarka Mareykanka farasar ay ku qaatay, halka Jason Momoa Oo Aquaman sequelka ama qaybta labaad Aquaman soo wadan ku qaatay 15 milyan doolarka Mareykanka. Ryan Gosling filimka uu dabcan soo wada lagu magacaabo Barbie wuxuu ku qaatay 12.5 milyan doolarka Mareykanka. Lacagtaas mid lamid waxaa ku qaadatay filimkaas isla gabadha lagu magacaabo Margot Robbie oo mashruucan lasoo wado. Saaxiibada qiimaha badan, hadda kahor waxaa la wada ninka lagu magacaabo The Rock inuu 100 milyan doolarka Mareykanka ku qaatay filimka lagu magacaabo Red Notice. Sidoo kale waxaan ognay dabcan jalaal kale lacago fara badan ku qaateen falaanta ay sameeyeen, laakiin markaas waa OTT-ga laga hadla. Laakiin hadda theatre wise, tan iyo saameyntii corona markii laga soo laabtay, odagii Tom Cruise uu tilaabsaday keligiisa 100 milyan doolarka Mareykanka qaatay, inta kalena 30 meeya dhex dabaalanayeen iyo 20 meeya. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi, maxaa ka cusub iyo qodobka caalamiga barnaamijkan kusoo gagban intaasoo nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.